Muqdisho waxaa fadhidaan gobolkii Banaadir oo ah gobolka uguna muhiimsan uguna weyn Soomaaliya, ahna gobolka bes ah ee 30kii sane ee ugu dambeysay dowladnimada Soomaaliya martigelinaya. Gobolkan dadkiisa ama dadka jooga ee Soomaaliyeed waa dadka ugu muhiimsan ee ummadda Soomaaliyeed inay isku wadaan laga rabo, waana gogoshii Soomaaliya. Haddaba waxaa inii sheegayaa waqtigii waxaa la soo gaaray waqtigii doorashada dalka Soomaaliya, electionkii waqtigiisa la soo gaaray, dhammaantiin waad ogtihiin. Waqtiga doorashada markii la soo gaaro, qolo cusub waxay isku daydaa inay timaado si sharcigu ogol yahay, constitutionku ogol yahay rabtaa inay ku timaado. Qoladii kalena waxaa laga rabaa inay diyaariso kuwa imaan doona doorashadii ay ku qanacsan lahaayeen in la qabto. Waxaan awalan taageerayaa oo si buuxda u soo dhoweynayaa 18kii qodob ee musharaxiinta ama dadkii mukhda ahaa ee shanta maalimood u fadhiyey Hotel Jaziira ummaddan mustaqbalkeeda in la badbaadiyo. Shanta maalimood looma fadhin bas in la soo saaro 18 qodob. Waxaa lala kulmay bulshada rayidka, waxaa lala kulmay aqoon-yahanka, waxaa lala kulmay hooyooyinka, waxaa lala kulmay culimaaudiinka, waxaa lala kulmay qof kasta oo dalkan ka danqanaya. Kabacdina waxaa ka soo baxday 18ka qodob. Messageka aan dirayno ee la rabo inaad dirtaan haddaad tihiin bahdii aqoon-yahanka gobolka Banaadir ee dhallinyarada oo caasimaddii ka diraysaan ood u diraysaan dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya iyo madaxtooyada qaranka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay tahay dalka inaan u baahannahay election saxa inuu ka dhaco oo xalaal ah. Ma jirayso kursiga Soomaaliya qof keligiis gaaru leh ama qolo afduubi kartaa ma jirayso. Qof kastoo Soomaali ah wuxuu ku yimaadaa dastuur, wuxuuna ku bixi karaa madaxweynaha dastuur. Hadduu madaxweynaha qaranka dastuurka ilaalin waayo, isagana cid ilaalinaysa madaxweynenimadiisa iyo sharaftiisa ma leh. 65 maalmood ayaa lifti u hartay sida sharciga ahaa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, naga xisho, dalka ka xisho, dadka ka xisho, madaxadayga iyo dictatorshipnimada iska daa, dalka doorasho xol iyo xalaala u dir. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 8dii February dadanimo gaara uu leeyahay iyo shakhsiyad gaara uu leeyahay iyo raganimo uu ragga dheer yahay kumuu soo bixin, wuxuu ku soo baxay nasiib Allah, wuxuuna nagu hogaaminayay 4tii sano ogolaansho iyo dastuurka oon ogol yahay. Weli waxaan leenahay mudane madaxweyne, after 65 days ma dhahayna mudane madaxweyne, madaxweynihii hore Soomaaliya ayaan dhahayna. Madaxweynihii isaga ka horreeyey dalkan doorashuu ka qabtay isagoo zero ka soo bilaabay, maamul goboleedyuu soo sameeyey, laba golo baarlamaan oo weligeed Soomaaliya baarlamaan sare ma yeelan uu soo sameeyey, kabacdina doorashuu ka qabtay, codkaa laga badiyey si xor iyo xalaalay labadii madaxweyne qaran mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha ugu taageen, dalkana ugu wareejiyeen. Dadka Muqdisho ku nool iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyagoo u malaynaya inuu wax qaban doono wax badan ayay u bannaan baxeen, waana lagu hongoobay, maanaa ka helin sidaa rabin. Number 3, dalka waxaa lagu wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 maamul goboleed iyo caasimadda Soomaaliya. Shantii maamul goboleed xaggeed ku sheegtaan? Yalcanu bacduhum bacda, midba midka kaluu la dagaalsan yahay, lax lahaya ma jiro. Runta markii la isu sheega caasimadda heerka ay marayso iyo jidadkeedii inay 4 sano daanta Ghaziya daanta galbeed ba u qaybsan tahay, shacabkeedii waa la isku diray, waxay isugu jiraan ilaa iyaga la isu iclaamiya dhexdooda inay isdilaan oo murjifuunna la isugu sheego. Ma dhacayso, dalka yaan la dumin. Number 2, maamullo gobollo muhiim ah ayaa jira sida Puntland iyo Jubbaland. Waxaa moodaa madaxweynaha isaga inuuna ku qanacsanayn inuu madaxweyne qaranka ahaado. Saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa fiicnaan lahayd inuu Jubbaland isu soo sharaxo, sababto wuu ka dhammaan laaya, wuu ka dhammaan laayahay. Hadduu Jubbaland annaga Axmed Maxamed Islaam ah u naqaanaa inuu madaxweyne ka yahay, hadday ku filaan weyday jamhuuriyaddii Soomaaliya uu ka dhammaan laayahay maamul goboleedyadii, isagu waa inuu maamul goboleedyadana madaxweyne ka noqdaa, madaxweynena ka noqdaa. Ii sheeg muxuu ahaa jamhuuriyaddii. Wuxuu rabaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya inaan ku aamino, isna ma rabo hal qof oo Soomaaliya inuu aamino. No, cid yeelaysa male. Mudane madaxweyne, ciyaalka xafiisyadaada jooga waa ku celcelinaa maalin kasta baaqaan diraa aniga.
Madaxweyne, waxaad u baahan tahay, siyaasaddu waxay kaaga baahan tahay wax la yidhaahdo siyaasaddu waxay u baahan tahay human capital. Adaa zero iska dhiga oo qofna dhisan waaya 4tii sano, dadka ugu liita qaat. Dabeecaxuma heer waxay ku gaarsiisay wiilkii xafiiskaaga jooga 4 sano kabacdi aad tidhahdo guddiga doorashooyinku ka mid yahay, inaad guddigii doorashooyinka aad ka soo magacowdo xafiiska nabad sugidda, bilaa calayk, inaad ka soo magacowdo xafiiska ra-iisul wasaaraha, inaad soo aruursato CBB dii kuugu hambaliyeynaysa ama guulwadayaashii baraha bulshada oo tidhaahda dal bay doorasho ka qabanayaan. No, ma aaminayno, dalkeennana kuma aamini karno kuwaas. Madaxweyne, cafwan, doorashada qabo, dad u qalmakeen. Soomaali waa 20 milyan, ka xulo dad doorashada ka qabta dalkan. Wiilasha jeebkaaga ku jira eed adigu sida aad rabto ugu talinayso kuma aamini karo dalkan qaadaadhacaya ee meelaha halistaha maraya. Waxaan rabnaa cid samata bixisa, guruub gaarana dalkan gaar uma leh, yaan la ini qaldin. Dhalinyaro, ogaada, dalkan dastuur baa lagu hogaamin karaa, cid dastuurka ka weyna ma jirto. Madaxweynaha qaranka dastuurku noogu yahay madaxweyne, waa anoo kale. Wuxuu madaxweyne ku noqday waa idinkoo kale, wuxuu madaxweyne ku noqday waa dastuurka. Hadduu dastuurka ilaalin waayo, isna madaxweyne noqon maayo. Haddaba waxaan baaqayga ku soo koobayaa oon dhammaan u dirayaa maamul goboleedyada iyo madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, odayga reerka ugu weyn waa adiga, doorashadu cidday ka socon laadahayna waa adiga, cidda rabta inuu wax xaaraana soo aruursadana waa adiga, dhibtuna waa adiga. Cafwan, dhibta jooji. Dalku Muqdisho aad waxaan umalaynaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma jirto Soomaaliya tuulo ku taallo weligii nabad ka dhigay. Axmed kuu ku taagan yahay Kismaayo 8 sanuu nabad ka dhigay oo dad Soomaaliyeed ku nool yihiin, weligii tuulo nabad kumuu dhigin. Magaaladii Muqdisho loo dhiibaad ogtihiin xadkeeda, hooyooyinkan meel ay maraan ay leeyihiin. Ani waxaan qabaa waxba yaan lagu qaylinin. Musharaxiintanu xaq bay u leeyihiin dastuuri ah inay doorasho codsadaan, xaq bay u leeyihiin cidda iyaga iyo dhexdhexaadinaysa. Tusaale, isagu ahaa ninkii ugu dambeeyey markii Ofisyooni madaxweyne Maxamed, madaxweyne Xasan uu lahaa doorashaan ku qabahaynaa, maya, ani Xalanaan rabaa u dhah. Xalanihiyaa loogu raray, wuu ku soo baxay isagoo 30 cod raadinaya. Ilaahay baa soo siiyey, wax ka badan muu raadinayay, kab Ilaahay aa uga badiyey. Sooma Ilaahaygii shalay uga badiyey ha ku kalsoonaado, Ilaahay weli wuu nool yahay, dal kale doorashaha ka qabta. Taasaa fulinimada ah ee dadka dhadhamada kula jooga madaxweynaha ay u sheegayaan, ay leeyihiin haddaad doorasho qabato waa tuu Shariif ku baxay, haddaad doorasho qabato waa tuu Xasan ku baxay. Doorashada waad ku baxee, haddaan kuu sheegaa, doorashada dalka way ka dhaceen, cidnana xoog kuma haysan karto. Dhalinyaro maysan cid xoog ku haysan karta male. Madaxweyne, ha xalaalayni kuwa kula tartamaya dhiigooda, kaamana yeelayno. Xasan iyo Shariif iyo aqoonyaha ka ag fadhiyaa dhiigoodu xalaal yahay, cid kaa yeelaysa male. Waa raggii kursiga kugu wareejiyey. Ciddaad rabto dabada basbaas ka soo mari, madaxtooyada kula joog, lagaama yeelayo. Waxaan codsanayaa dastuurka dalka cid ka sarraysa ma leh. Madaxweynaha wuxuu ku yahay uu dalka ku hogaamiyaa waa dastuur. Hadduu dastuurka baalmaro, cid ka yeelaysa male, waa jabhad. Jabhadna kama yeelayna annaga inayd haysato. 30 sanaan qaadaan dhacayna, 30 sano ayaan dowladnimo raadinayna, kabkabaan soo helnay. Khayr Allaha siiya Shariif meel keenay, khayr Allaha siiya Xasan meel keenay, nimankaa madaxda maamul goboleedyadu meel keeneen. Waa dumiha, ma ka yeelaynaa? Waar sheega haddaa ka yeelayno. War Farmaajo iyo guruubkiisa iyo Fahad Yaasiin iyo Guuleed iyo guruubkaan isku soo xidhay Villa Waradiigley, ma ka yeelaynaa inay dalka dumiyaan? War dalka inaga ma lihin miya? War cod kuma lihin miya? War ka yeeli mayna dalkaan cid inay baabi'iso. Cid aan ka aqbalayna Muqdisho inay dagaal geliso ma jirto. Cid aan ka aqbalayna maamul goboleedyada inay dagaal geliso male. Madaxweyne, ka soo saar ciidanka Jubbaland, reer Jubbalandna u fasax inay doorasho soo qabtaan. Qof kasta dalka xildhibaanadiisa waa 329 xildhibaan, deegaan doorashay leeyihiin. Deegaan doorashaduna waxay hoos tagaan maamul goboleedyada. Maamul goboleed kasta xor ha looga dhigo inuu soo saaro xildhibaanadiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu raganimo isku hayo, markay Muqdisho yimaadaan ha u kaambeyn gareeyo. Noogulama joogaysid xoog iyo handadaad, na lagunama joogaayo. Aniga ayaa dhahay iyo anaa dhihi doona, dalka iyo dadka badbaado u baahan yahay, idinkaa badbaadiisa liniga rabaa. Raalliga ahaada haddaa idinku dhaareeyo, dalka badbaadiya.